Gabay go'aan iyo lahaa goodis lagu faano, ama lagu gardaadiyo samaan guulla kugu deeqay, ama lagu gargaarsado sidii owrta lagu guuro, marna sida gammaankiiyo fardaha meel fog lagu gaaro oo lala gabaadsado runtoo gacal ku daawoobo. Xalay gelindhaxaadkii anoo seexday gogoshayda oo gamaasan jiifkiiyo hurdada lay guddoonsi, anoo gudaha uurka iyo qalbiga gudub u yaallaaye, inkastoon ka gaabsaday murtida oon muddo u gooyey, kuwa gara maraa jira xaqow gaarka u lahaaye, oo waa gibi dhacleeyaa ninkaan geesi ku ahayne, inuu godad ka tuuraan hubaa weligii gaabshoowe. Ha yeeshee inuu godad ka tuuraan hubaa weligii gaabshoowe. Ilaahay hadduu kugu gallado waa si gooniyihe, haddaan gabayadayda iyo murtida soo gudbiyo qaybo, ama aan go'aansado inaan shacabka gaarsiiyo, asagoo gantaal iyo ka daran gumaca baaruudda, oo gariirka meeshuu ku dhaco aad gelgelin moodo, oo gumaado guutooyin iyo gaasas kala jaada, marna aad gu'moodiyo hillaa cuunka kala gaaray, galka ceel habreed iyo bannaan looga kala guuray, oo gelajir buuxshiya dhulkaa geela lagu soofsho, oo aan gaf iyo ceeb lahayn maan gobta u sheego. Waxuu dee gaf ma lahayn, gobagana waa boota, waxaasoo dhan ma aqaano, waa isfaaniye. Waxaan ogol leeyahana waan soo gudbinayaa. Ummad yahay garaadka iyo caqliga geedka laga saaray, macnaha dhiirigelin u qaata. Ummad yahay garaadka iyo caqliga geedka laga saaray, garab maray go'aankii alliya diinta gebigeedba, u guntaday xumaan laga gocdiyo sheeko kala gaara, gardarrada gabaadsanahayee gooyey naxariista, sida geel naqdaaqiyo caleenbadi gufaacooday. Uma qalmo, uma qalmo, uma qalmo, ubax uma qalmo, uma qalmo. Ummad yahay garaadkii caqliga geedka laga saaray, garab maray go'aankii alliya diinta gebigeedba, u guntaday xumaan laga gocdiyo sheeko kala gaara, gardarrada gabaadsanahayee gooyey naxariista, sida geel naqdaaqiyo caleenbadi gufaacooda, oo markay xumaan galabsadaan gaalisada dheela, warku ganacsi maahiyo midow geel ku dararaaye, sidii gabar ninkii qabay fure ciil la gubanaysa. Waa nin xuntee, maaha nin fiican, gabadhiyo jecelo fure. Sidii gabar ninkii qabay furee ciil la gubanaysa oo gocasho awgeed ilmadu gaadhay lugaheeda, guryan looma baahniya inaad ceeb gorgorisaane, bal inaad geb iyo eber tihiin aan xaqa u guulin. Gobi waxay heshiisaa markii geed la taga weyne. Guri nabadi, guri nabadi, guri nabadi taallaa caqliga lagu gorfeeyaaye, haddii aan gaf iyo ceeb la rabin uun ka kala gaarta, garta oo Ilaahay taqaan maa wax lagu gooyo. Haddii ay ka soo gudubto oo la isla garan waayo, kitaabkii Ilaah nagu galladay maa la gacan saaro. Afartaa go'aan lagu farxiya gabay xaqiiqaa dheh, murtidow Ilaah igu galladay gogoldhigeedii dheh, gugooda ay gufaacada cirkiyo saymo galabeeddeh, inta gala xareedoo gigima labada geesoodde, gaaf iyo haweysoo dhashiyo geydhe iyo laandhe, afar kaloon gaf iyo ceeb lahayn maa gobta u sheega kulaha. Wax geediga halkii aan u raray weli ma gaarsiine, ma gorfaynin xaajooyinkii goobista lahaaye. Gunta hadalka sheekada haddaan toos u gudumeeyo ama aan xaqiiqada u galo, waad galgalataane, marna waxaad gilgilataan sidii goodka halistaaye. Ha yeeshee waxaan gocanayaan soo gudbinayaa. Gardarrada garbaha yeelatiyo guuxismaqashiinta, gafka iyo xumaatada, gurcangooni ugufaanka, gabgabtiyo go'aamada naxliga, geesinimamoodka, gurmadkiyo gumaysiga jahliga, gacalkusooryeynta, hadal garasho waayiyo samaan gacantogaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka, goortay danuub galabsadaan gaadaka ciyaarka, meelaan gu iyo roob ku di'in goorxundegitaanka, guri baay abaar lagu gablamay geedi uguguurka, markay gorofta cayree toshaan gaawa maraqaadka, halgal ayagoo gal joogiya xareed gaajo u hayaanka, hal galoofa oon waaye dhalingaxka sugitaanka, markii god iyo ceel xuni la go'o geeda saralaaca, markay gacanta ceeb kula jiraan gaadmadoqomeedka, golahoog markay taagan tahay kibiris gufuufka, markii gulufku gaabiyo si fudud geyra shacabaadka, markii xaaja gobo taagan tahay guura bahallaynta, gabal dhacaya waa beri dulmiga gees iskula buuska, gudcurdamay hamiinkoo gab yiri bale isgaarsiinta, anaa galiya anigaa gembiyey guul casriyamoodka, kala gurista, kala goynta iyo ehelgaraafaynta, gacal iyo sokeeyiyo walaalceebu kala geynta, laba garab wadaagtiya aqoon hoos iskugoynta, iskugubidda beelaha isjecel waajib garamoodka, kitaabkii Ilaah nagu galladay geeska maritaanka. Intaas oo gaf iyo ceebahoo nabadda loo geystay inaan gam alla sii waayey baan soo gudbinayaaye, haddii aad gob iyo ehel tihiin geliya taariikhda guud ahaanba Soomaali weyn dooda garansiiya, Galgaduud iyo Gurcaal murtida gooni ugu sheega ahaay.